Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan badda odayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada wixii aanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynayay. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa afgembi iyo beesha caalamka oo muddo kooban u qabatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka in ay la yimaadaan qoorasho doorasho oo heshiis lagu yahay. Somaliland oo la wareegaysa Adhe Caddeeye ciidamadeedii iyo hubkeedii oo ay ku foorarisay Laascaanood, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn ugu kala jabay xasuuqii ka dhacay Adhe Caddeeye. Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in hubkii ugu badnaa ay kasoo dejisay garoomada deegaanadeeda, shirkadaha diyaaradaha iyo madax dhaqameedka la safaana dowladda federaalk oo amro culus la duldhigay, iyo Genaraal Takar oo xaalku ku adag yahay. Ciidamada dowladda federaalka ah oo usoo ruqaansaday Kismaayo, Axmed Madoobe oo quus ka jooga shacabka Jubbaland, iyo dhexdhexaadintii la waday oo fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaatay. Wararkeena caalamka waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka oo ku hanjabay inuu la wareegi doono Hormus, go-aan uu ka soo saaray in Iiraan lacaga baada ka qaado maraakiibta wadamada Carabta oo wadnaha farta ku haya, iyo Teheraan oo diyaar garow dagaal gashay. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay afgembi ku qabsato dhammaanba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, si markaasi ay u xoojiso awoodda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay dowladda federaalka iyo qorshaha iyo damaca uu watay ee uu ku doonayo in doorashooyin qof iyo cod ahi ay kaga dhacaan guud ahaan dalka, isla markaasina mar kale xukunka uu dib ugu soo laabto. Sida ay sheegayaan ilawareedyada soo baxaya, waxa ay tilmaamayaan in wadamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay ka sugayaan dhammaadka bishan Julay in markaasi ay la yimaadaan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah oo lagu jaangoynayo doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena xal lagaga gaadhayo khilaafka iyo dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho. Iyadoo arrintaasina ay tahay tacabsida ugu weyn ay ka qabto dowladda federaalka ah, maadaama oo wakhtigan aanay jirin mucaarad ku ogol ama heshiis la ah in la gaadho heshiis wadar ogol ah arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa ugu adkeysanayaa doodiisa la xidhiidha in uu dalka ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah, isla markaana wakiilada iyo deegaankuba ay shacabka doortaan. Go-aankan beesha caalamka ka soo baxay ee loogu sheegay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaadka Julay ay la yimaadaan qorshe cad oo heshiis ku yihiin ayaa laga cabsi qabaa in markaasi ay xaaladda sii xumayso, iyagoo mucaaradkuna ay ku adkeysanayaan in dalka laga qabto doorashooyin toos ah, laakiin nidaamka loo raacayaa uu yahay nidaamka qabaliga ee 4.5. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa gobolka ee muddooyinka u dambeeyey waday dadaalada waaweyn ee xalka loogu gaadhayo khilaafka doorashooyinka ee ka taagan dalka Soomaaliya ayaa wakhtigan waxay u muuqdaan kuwa rajo quusa ka jooga dadaalada ay wadaan, iyagoo mucaaradkuna ay go-aankooda ku adkeysanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in uu kaga dhabeeyo go-aankiisa la xidhiidha in dalka uu ka qabto doorashooyin qof iyo coda. Waxaa si weyn loo eegayaa xaalka Soomaaliya halka uu saldhigto iyo sidoo kale heshiiska wadar ogolka ah ee ay wada gaadhaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, islamarkaasina ay u gudbiyaan dalalka beesha caalamka ee wakiilada usoo dirsaday Muqdisho si xal looga gaadho dhibaatooyinka jira. Aynu kusii soconno daawadayaal wararkeena. Dowladda Somaliland ayaa waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey iyo diyaargarow xoogan oo ay ku dooneyso in gebi ahaanba ay la wareegto deegaanka Adhe Caddeeye ee gobolka Sool, kadib markii maalmihii u dambeeyey halkaasi ay ka taagnayd colaad weyn oo u dhaxaysa beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini, isla markaana ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo hubkii ugu waaweynaa wataa ay halkaasi ku xasuuqeen dad waayeela, haween iyo sidoo kale shacab.
Xoguhu waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay diyaargarow xooggan gelisay ciidamadeeda iyo hubkeeda, islamarkaasina ay dooneyso in maalmaha soo socda ay ugu ruqaansadaan deegaanka Adhi Caddeeye, iyadoo raadinaysa qorshe weyn oo deegaankaasi mar kale uu gacanteeda ugu soo laabto. Dhanka kale, colaada ka taagan deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa si weyn waxa uu muujiyey heerka ay colaadu taagan tahay, iyadoona 21 qof hal maalin oo keliya lagu dilay deegaankaasi. Xukuumadda Somaliland xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dadaaladan ay wado ee ay ku rabto in gobolka Sool uu dib gacanteeda ugu soo noqdo in ay noqoto mid hirgasha, islamarkaasina arrintaasi ay si weyn ugala shaqeeyaan siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo jeeda deegaanadaasi, oo markaasi la filayo in madaxweynaha Somaliland kuwa cusub uu qalinka ku duugo. Tallaabadan ay Somaliland ku dooneyso in gobolka Sool uu dib gacanteeda ugu soo laabto ayaa si weyn waxa ugala shaqeynaya madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo muddooyinka u dambeeyeyna ay socdeen dadaalo waaweyn oo lagu doonayay in Waqooyi Bari iyo Somaliland ay sameeyaan maxaabiis isdhaafsi, isla markaana lasoo daayo maxaabiista ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Tallaabadan weyn ee qorshayaashan Somaliland ay dejisatay ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay Somaliland iyo Waqooyi Bari, oo ah maamulka laga dhisay Laascaanood, ay isweydaarsadeen maxaabiis 14 qof ah, kuwaasi oo ahaa dadkii la qabtay wixii ka dambeeyey dagaalkii dhacay 2023, isla markaana Somaliland ay kaga soo baxday gobolkaasi. Si weyn waxaa loo eegayaa in Somaliland ay si weyn uga faa'iideysato fursadan miiska saaran ee salka ku haysa in ay kasbato dadka iyo madax dhaqameedka deegaanka Adhi Caddeeye ee beesha Dhulbahante iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay xasuuqa ugu geysteen shacabkii deegaankaasi deganaa. Mana aha markii koowaad ee dagaal beeleed uu dhex maro labadan beelood ee Fiqishini iyo Dhulbahante, islamarkaasina uu khasaaro weyn oo baaxad leh uu ka dhasho. Waxaana ilaa hadda aan arrintaasi ka hadal garaadada gobolka Sool, oo markaasi u muuqda in ay si weyn ugu kala jabeen colaadan Adhi Caddeeye. Waxay xoguhu tilmaamayaan in garaadadu ay si weyn iskugu khilaafeen colaadaasi ka dhacday deegaankaasi, islamarkaasina dadka shacabka lagu laayay, iyadoona arrintaasi ay sahashay in khilaaf weyne arrintaasi uu salka ku hayaa uu ka dhex aloosan yahay Laascaanood iyo sidoo kale Waqooyi Bariba. Si weyn waxaa loo eegayaa xaalku halka uu ku dambeeyo iyo sidoo kale qorshayaasha Somaliland ee ku aadan gobolka Sool dib u soo celintiisa in ay noqdaan kuwo hirgala oo markaasi lagaga dhabeeyo, iyadoo Somaliland doorkana adeegsanaysa madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo sidoo kale siyaasiyiinta miisaanka culus leh ee xukuumadda Somaliland xilalka ka haya ee kasoo jeeda gobolkaasi. Wararkeenii ayaynu kusii soconaynaaye, Puntland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in hubkii ugu badnaa ay kasoo dejisay garoomada deegaanadeeda. Shirkadaha diyaaradaha iyo madax dhaqameedka la safan dowladda federaalka ana amaro culus ayaa la duldhigay, halka Jenaraal Takala uu xaarku ku adag yahay. Guddida amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aamo ay goordhoweyd soo saareen waxa ay gebi ahaanba ku shaaciyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorsho weyn oo ay xaalad nabadgelyo darro ah kaga sameyneyso deegaanada Puntland, iyadoona la sheegay in ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii tarabeelka ah ay dowladda federaalka ay soo gelisay deegaanadeeda, islamarkaana ay rabto in isku dhacyo waaweyn ay halkaasi ka dhacaan. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed arrintaasi ay kasoo saartay iyo go'aamo culus waxay ku sheegtay in gebi ahaanba deegaanada Puntland aan lagu arki karin wax gaadhi tiknika ah oo ay wataan cid aan ahayn ciidamada Puntland, islamarkaana wax dhaqdhaqaaqa iyo isku socoda ka sameyn kara deegaanada. Waxaana la sheegay in keliya ciidamada Puntland ay kaxaysan karaan gaadiidka tiknikada ah, sidoo kalena amniga guud iyo ilaalintiisa loo xil saaray saraakiisha xukumaysa ciidamada, iyadoo arrintaasina ay quus weyn ku riyeyso Jenaraal Takar oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaan doona Puntland.
Sidoo kale wasaaradda amniga iyo guddida nabadgelyada Puntland go'aamada ay soo saareen waxay sidoo kale ku mamnuuceen in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto, ciddii qortana waxa ay u sheegeen in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Arrintaasina mar kale waxa ay quus ku tahay madax dhaqameedka la safan dowladda federaalka ee muddooyinku u dambeeyeyba waday qorshe ciidamo beele ciidamo lagaga qoranayo deegaanada Puntland. Go'aamada ay dowlad goboleedka Puntland soo saartay waxa ay sidoo kale ku sheegtay in dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ee raba in qas iyo dhibaato ay ka abuuraan Puntland in aanay haba yaraatee soo geli karin deegaanada iyo xuduudaha Puntland, iyadoona arrintaasina saameyn weyn ay ku yeelan doonto siyaasiyiinta xilalka ka haya Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland go'aamadan ay soo saartay waxa ay sidoo kale ku sheegtay in aan deegaanada laga ogolaan doonin falal burcadbadeednimo ah, iyadoona sheegtay in arrintaasina tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale waxa ay mamnuucday gebi ahaanba in wax tahriiba laga sameeyo deegaanada Puntland. Arrintanna si xal waaro loogu helo waxa ay tilmaamtay in la xidi doono cid kasta oo ka shaqaysa in ay dhoofiso dadka, islamarkaasina ka ganacsata dhoofinta iyo tahriibta dhalinyarada deegaanada Puntland. Go'aamadan ay dowlad goboleedka Puntland soo saartay waxaa sidoo kale lagu sheegay in deegaanadeeda ay ka reeban tahay in lagu qabto shirar lagu waxyeeleynayo amniga Puntland. Ugu dambeynna hanjabaadii ugu dambeysay Puntland waxa ay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in dhibaato weyn ay arrintaasi kala kulmi doonto. Waayahay, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u ruqaansadeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaadhka ah ee Jubbaland, iyadoona uu Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulkaasina uu quus weyn ka joogo shacabka deegaanadaasi, iyadoona xilligan ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay fashilmeen dadaaladii iyo dhexdhexaadnihii la waday ee lagu doonayay in la iskugu soo dhoweeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe oo sanadihii u dambeeyey ay fiintu dhex marinayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar buuxa waxa ay ku siisay ciidamada dowladda federaalka ah in ay u ruqaansadaan dhanka Kismaayo, islamarkaasina ay sugaan amniga, iyadoona looga dan leeyahay in ciidamadaasi ay soo qabtaan Axmed Madoobe ama ugu dambeyn ay xukunka ka tuuraan, si lamida sidii ay dowladda federaalka ee xukunka uga tuurtay madaxweyne gudihii goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wakhtigan dibadmeer ah, islamarkaasina maamulkaasi madaxweyne cusub loogu sameeyey. Ciidamada dowladda federaalka ee u ruqaansaday Kismaayo ayaa xoguhu tilmaamayaan in taageeradii ugu weyneyd ay ka heleen shacabka maamulkaasi, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda in Axmed Madoobe uu xukunka sii joogo. Arrintaasina si weyn waxa ay saameyn ugu yeelan doontaa dhaqdhaqaaqyada uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku qorto ciidamo uu kaga hortago ciidamada dowladda federaalka ee doonaya inay xukunka ka tuuraan. Xaalka Jubbaland ayaa wakhtigan waxa uu u muuqdaa mid cirka ku shareeran, islamarkaasina si weyn dhinacyadu ay u doonayaan mid kastaaba inuu guul hanto. Waxaa sidoo kale fashil noqday dhexdhexaadin tiraba dhowr ah oo ay wadeen dalalka Itoobiya iyo Kenya oo doonayay inay isku soo dhoweeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Arrintaasina waxay noqdeen kuwo natiijo la'aan kusoo dhammaaday kadib markii dhinacyadu, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, mid kastaaba uu go'aankiisa ku adkaystay, islamarkaasina uu sheegay in aanu haba yaraatee wax tanaasulah samayn doonin. Axmed Madoobe ayaa doonaya in xukunka Jubbaland uu sii haysto, isagoo muddo 3 muddo xilaada soo maamulayay maamulkaasi, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee xukunka uu kaga tuuraya Axmed Madoobe, isla markaana gebi ahaanba uu kala wareegay gobolka Gedo oo Axmed Madoobe waqtigii hore saameyn weyn ku lahaa. Si weynna waxaa loo eegayaa xaalka Jubbaland halka uu ku dambeeyo iyo cidda ku guulaysata Jubbaland. Axmed Madoobe miyay noqon doontaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Waa tahay daawadayaal, wararkeenii ugu dambeeyey ayaynu soo gaadhnay. Dhanka caalamkana aynu jalleecno. Maraykanka waxa uu ku hanjabay inuu gebi ahaanba la wareegi doono maamulka iyo gacan ku-haynta Marinka Hormuz oo ay Iiraan muddooyinka u dambeeyeyba u xidhnaa, iyadoona sheegay Maraykanku in aanay haba yaraatee Iiraan wax lacaga ah aanay ka qaadi karin oo baad ah maraakiibta marinkaasi muraaya, xilli Iiraan iyo Maraykanku ay heshiis ka gaadheen xiisadii iyo colaadii Bariga Dhexe. Arrintaasina ay si weyn uga shaqeeyeen dowladaha Bakistan, Qatar iyo kuwo kale oo gobolka ku yaala. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isagoo safara ku maraya qaar ka mid ah dalalka Khaliijka.
Waxa uu sheegay in Maraykanku haba yaraatay aanu marnaba ogolaan doonin in cashuuro ama lacag maris ah laga qaado maraakiibta isticmaalaya marinka. Haddii taasi ay hirgasho oo Iiraan ay ka tanaasuli weydana, Maraykanku uu samayn doono in gebi ahaanba marinkaasi uu la wareego gacankuhayntiisa iyo xukunkiisaba. Inkastoo Iiraan ay muujisay awoodda ay ku leedahay marinkaasi, maadaama oo muddo 4 bilood ka badan uu marinkaasi xidhnaa, maraakiibtii ugu badnayd ee sida shidaalka iyo gaastuna ay halkaasi ku xanibnaayeen. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in wakhtigan xaalka Bariga Dhexe uu sidiisa hore kusoo laaban doono, islamarkaasina heshiiska Iiraan iyo Maraykanku uu noqon doono mid hirgala. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxaa la sheegay in uu soo kormeeri doono saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka, kuwaasoo uu burbur weyn ay gaadhsiiyeen Iiraan kadib markii ay madaafiic sida roobka ugu garaaceen. Rubio waxaa la sheegay in mar kale sidoo kale marka uu ka tago Imaaraadka uu booqan doono dalalka Kuwait iyo Baxrayn, oo sidoo kalena saldhigyada military ee Maraykanku leeyahay khasaarihii ugu weynaa lasoo gaadhsiiyey. Waxa uu tilmaamay xogayaha arrimaha dibaddu in Marinka Hormuz uu yahay marin biyood caalamiya, sidoo kalena Iiraan ay ku qasbanaato in ay aqbasho dhammaanba shuruudaha ku jira heshiiska ee xalka u ah in xiisada Bariga Dhexe xal laga gaadho. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku uu qaadi doono tallaabo weyn haddii arrintaasi ay sii socoto. Dhanka kalena, Iiraan ayaa iyaduna waxa ay gashay diyaargarow dagaal oo weyn oo ay ku dooneyso inay kaga gaashaamato haddii Maraykanku uu ka baxo heshiiska, islamarkaasina uu soo qaado wax weerar ah. Arrintaasina saameyn weyn ayaa ay mar kale ku yeelan doontaa Bariga Dhexe, oo waxay mar kale dib usoo rogaal celin doontaa dagaaladii iyo colaadihii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Intaasi daawadayaal waxa ay ku egyihiin wararkeenii. Intaynu warkan warka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.